Waa idin salaam dhammaantiina meel kasta ay daawanaysaan. Kusoo dhawaada channelkeena Sam Science 101. Maanta waxaa idiin wadaa waxaa waaye waa galaxy. Weliga haddaana Milky Way galaxy hore aanu maqlin, waa kana galaxyga. Dhibicdaas yar ee arkays waa barta aniga qoraxda, bahda qoraxda marka ku dhahay dhulkeena uu ku jiro aan ku orodno waaye. Milky Way galaxyga balaciis aad ayuu u weynahay. Bini aadamka waxaa la haddii la waa lagu safraa cirifka cirif, waxayna u qaadataa 200,000 oo sano. Laakiin reality aa idin geenayaa. Reality waxay tahay bartaas waddadaas caanaha waa meesha lagu sheega Milky Way ila galaxyga hadda ku tusinaya aniga. Taasi run ma aha, waa been. Maxaa yeele wax adi vision ahaan lagu tusinaya qaabka u yaala waaye. Reality waxay tahay, runta waxay tahay, sawir kala qaaday waa kan bartaas galaxy gudihiis. Aniga waa ku dhex jirnaa, laakiin sawir kama qaadi karno. Qof gudihiis, qol gudihiis ku jiro sawir kama qaadi karo. Adoo qol gudihiis ku jiro, adoo banaankiis taagan kama qaadi karo. Ilaa qolka banaanka inuu ka baxo oo gurigaas sawir ka qaadi karaa. Waa guri adig gudihiis ku jiro aa dhahay sawirkaa ka qaadaya banaankiisa, makuu suurtagelaysa ilaa banaanka ka baxdo. In laga baxnay galaxygan way adag tahay. Waxaynu u qaadanay biniaadamka inay ka baxaan 200,000 sano ilaa 100,000 sano ay ku qaadanay biniaadamka inay ka baxaan. Kan ku sheegaya waa kana, run ma aha, waa just waxaa waaye waa vision le, waa adi maskaxaan qaab lagu tusinayo waaye. Centerkana waxaa waaye black hole, super massive black hole ay ugu magacaabaan. Waa labada falaar. Waxaa kugu sawir waxay tahay haddaa bini aadamka waa ka baxeen, haddana barta aad joogno waa bartaas anaga waa ka baxeen. Haddaa dhan waxaa aadaynaa banaankiisa aadaynaa, 100,000 ilaa 200,000 sano waa la baxa. Centerkaa la aada haddii lalaana waa kasii badan tahay, ilaa 200,000 sano ay qaadataa biniaadanka. So biniaadanka way ku adag tahay inay ka baxaan Milky Way galaxy. Laakiin reality waxay tahay markii ugu horeysay ay sawir ka qaadeen black hole, anaa ku tusinayo sawirka ugu horeeyay oo biniaadanka ay hadda ku faani karaan ay qaadeen sawir waa kan. Sawirkaana la qaaday. Sawirkan wuxuu ka baxsan yahay galaxyga anaga aan ku jirno banaankiisa waay. Waa galaxy kaleed oo anaga aan naga tirsanayn waay. Galaxy markii lagu dhahayna waa billions xidigo oo hal meel iskugu aruuray oo ku wareegaan centerka, si aniga qoraxda ugu wareegno iyaguna ugu dhex wareegaan centerka ku wareegaan. Centerkan oo ah black hole aan ku dhex wareegnaa. Centerkiis waa aragnaa, kan waa black hole. Xidigib aad u fara badan way ku wareegaan. Waa sawirkan waxaa la qaaday 2019-ka aa la qaaday. Waxaana qaadeen kuwa saynisyana qaybtooda photographist loogu magac daray inay sawirada ka qaadaan hawada sare iyagoo adeegsanayaan qalab. 15 sano ay ku qaadatay halkan sawir inay qaadaan. Inta ka horreysa waxay ahaaday bani aadamka waa vision oo macnaha qaab maskaxiyaan, imagination waxay oo qaab lagaa dhaadhicinayo, qaab sawir ahaan loo sawirtay ay ahaa. Reality wax u arkay ma jireen. Laakiin sawirkan waxaa ka horeeyey sawiro kale, laakiin oo Galilei 18 century iyo waxyaabay dadkii hore ay iyaga soo saareen ilaa hadda saynisyanada ay daba raacayaan. Laakiin wax hadda reality la yirahdo ma jiraan sawir intaana kan ka ahaynin. Inta kale dhan waxaa waaye waa la arkay black hole, asagana sawir waa laga qaaday. Laakiin black hole wuxuu ku dhex jiraa galaxygana gudihiisu ku jiraa, xidigaha gudihiisu ku jiro. Waa xidig dhintay. Black hole labaa idiin sheegay: midna waa centerka black hole oo galaxyga dhexdooda sii kan oo kale, kan kaleedna waa xidig markay dhimato waxay noqotaa black hole ay noqotaa. Iyadana way yaraataa, god wareegana, wax saas kaga daba wareegana, cufisjiidkiis aad u sareeyo ay noqotaa, magnetkeeda aad u sareeyo, magnet qaabka kusoo jiidinaya wax kasta uu soo dhawaado, si spin camal lug wareeganay, lugaha gaariga camal wareeganaysa ayuu wareeganaya. Mugdina waaye, wixii galana lama yaqaana meelay ka baxaan, Allahu aclam. Saynisyahanada waxay kala aaminsan yihiin bartaan aa arkaysiin oo calaamadan oo caadadka iyo waxaa lagu magacaabaa waxyaabahaas kalaradaas ay arkaysa, waxay dhahaan dust iyo cloud ay dhahaan. Dust iyo cloudkaas waa maadooyin aad aad u awood badan oo sidii qiica camal, hawada camal ay arkaysa, caadka camal oo ah. Caadka gudihiisa inaad sawiro banaankiisa ka qaada way adag tahay. Saynisyanada 100 mar ay isku dayan inay banaankan meeshan galaxyga ka banaan inay sawiro ka qaadaan, laakiin halka sawir ee ugu dambeeyay ay ku guuleysto waan ka hadda idin tusinayay, kaasna 15 sano ay ku qaadatay. Waxaa yeelay mar kastoo la rabo inaan sawir laga qaado galaxygeena wixii banaanka ka jiro in sawir laga qaado, waxyaabahana ku naxnibayaan, waxyaabahana ay arkaysin. Alla subxaana wa tacaala awoodiisa waaye oo inta bini aadanka intay gaarsiisan tahay. Waxaa kale idiin hayaa in qoraxda ay ordo. Waxaa kale la aaminsan yahay solar systemka sida hore waxay aaminsanayeen saynisyanada inay saan iskaga daba wareegaan, laakiin reality iyadana waa sidaan waaye, sida qur-aankana lagugu sheegay suurad Ambiyaa aayadda 33aad waa lagugu sheegay. Iyadana qur-aanka wuu caddeeyey wax kasta oo arkaysi dhulkan oo ku jiro xidigaha kulli waa ordnaa. Allahu aclam meesha lagu ordayo. Waxay ogaadeen saynisyahanada in macal galaxygeena, macal anagoo dhan ku jirno, in waxaa ku ordoonaa xawaaro aad aad u fara badan aan ku soconaa oo light years ah. Waxaasoo galaxy ay arkaysin kulli waxaa loo wada socdaa meel loogu magac daray Great Pull waxay dhahaa, Great Attractor ay dhahaan. Great Attractorkana waa meel oo aad Allah subxaana wa tacaala unbaa cilmu leh. Iyaga ilaa hadda way la yaaban yihiin. Kulli waxaa u malaysaa in la wada jiidanayo ilaa Laniakea. Laniakeana waxaa waaye waa carcaradii billions galaxy isku imaaday aa lagu magacaabaa Laniakea. Laniakea waa kana Laniakea lagu sheegaa, wax kasta way jiidanaya. Videoga haddaa inta kusoo gaarto, waxaa ka codsana walaal inaad subscribe noo saarto meel fog.